Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye routinkeyga maalinta caadiga. Labadan bir waan iga maqnaay arrimo dartooda mise waxyaalo oo i haystay dartooda u maqnaay. Marka waxaan aan rajeynaya welcome back oo fiican inaa ii suubisiin. Alxamdulilah, anaa waa fiicanahay. Waxaa rajeynaya idinkana inaa wala fiican tihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkeyga, waa walaashiina Muno onila. Kusoo dhawaada Saafi Qalba Nadiif. Haddaa mar walba ila joogteen, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ila joogtid. Haddii aad channelka ku cusubtaan, haga hilmaamin inaa like i saartid, ana ii share garaysid, ay comment garaysid, insha Allah. Intaasoo dhan waxay igu dhiirigelinaa muuqaalo cusub inaan isoo diyaariyo haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Maanta waxaan ila qaybsanayaa qaybtii basementiga ayaan ila qaybsanayaa. Anaga basement oo basement ma haysano, guriga kor iyo hoos waaye. Hoostaaneeta waxaa ii taala kuraastii kor ii yeeshay. Dadka igu cusub, kuraastaneeta kor ayay ii yeeshay, fadhiga kor. Soo hadda, maasha Allah, waxaa aan rabaa since Ramadaankana soo socdo inaa qaanadaneeto aan titiro. Waxaaseeto maalin ka hor ay alaabta ku jirto waxaasoo dhan kasoo bibixiyey. Maanta waa titirayaa le busti waxaasaan ka qaadayaa. And then insha Allah routinekeena maalinteena caadiga waay oo nadaafada fadhiga qaybta hoos guriga, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalka ka heshiin. Hadda inta marka aan saan u titiro, aan u nadiifiyo, insha Allah, waxaa haddana aan sameynaya musqusha ayaan nadiifinaya. Musqushaaneyta, musqusha oo kor way ka duwan tahay musqushaaneyta, iyada special way u subsan tahay. Marka soo dhawaada. Labadan bir waan iga maqnaa YouTube-ka, waa u xiisa, laakiin wallaahi bilaa duruuf ay ii diiday inaan wax soo post gareeyo. Yaa nin walba waxaa lahay, nin walba wuxuu ku dhacayo asaa og maahano. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda waxaa aan rajeynayaa welcome back oo fiican inaan soo sameeyo, insha Allah. Isoo duceeya idinkan inuu wax walba niyadeeda ku jirta inuu Ilaahay i fududeeyo, inuu Ilaahay ila garab galo. It's not easy ma ahan ba, laakiin insha Allah. Soo hadda waa kana, maxaa la dhahay, ana alaabtana kala aruurinoyaa. Musqulaha paper ana toiletka waraaqadihii aan boxkaas ku riday, caagaas yellowga ah. And then musqushiyaa rabaa inaa kan kale ku rido. Musqushaanaytaan iska titirayaa. Wasaq oo zaa-idna ma ahayn iidaba, laakiin wax yaray ahayd. Soo marka maasha Allah, ana kan waxaan saartaa saabuuntii waxaaseeto. Marka maasha Allah tabaarakallah, musqushan waxyaalo badan ma ku jiro. Anaa like like ma jecli musqul oo wax badan ka bubuuxo. And then kii gacmaha gashanaya, because bahaladan oo musqul oo alaa musqulaha lagu dhaqayo waxaaseeto allergy ku qabaa. Soo marka maxaa la dhahay, haddii oo wax gashan waayo gacmaha iga haleynayaan. Soo marka waa kana musqushii soo nadiifinooya. Musqushan adig gast musqul la iskale badanaa saas ma isticmaalno. Anaa skincare iyo markii aan rabo waqti inaan qaato aan isticmaalo aniga u badan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kana meeshaana saas u nadiifinooya. Shaqa lagu jiraa, shaqa ma dhamaanayso no matter what. Haddii xanuunsan tahay, haddii fiicanta, labadaba, haddii aba hooya tahay, shaqa ma dhamaanayso. But alxamdulilah, Ilaah xoogna siiye, Ilaah caafimaadna siiye. Ilaah waxaan ka baryay caafimaad tamaam oo fiican uuna siiye, insha Allah. Soo marka waa kana intaa markiisaan iskaaga soo nadiifinaya oo musqushaan soo nadiifin oo soo idbino. And then insha Allah waxyaalaha kale ayaan ila qaybsan doonaa hadduu ila yaraada. Afaarahan inta weli qaybtii waxaa waa Ramadaan isku diyaariska waaye, because Ramadaanka waa soo socdaa. Gurigana haddii aa maalin kasta aa qayb aa ka nadiifisid mise maalin kasta haddii qayb aa ka habaysid, hadhow ku fududaanaysaa Ramadaanka markii lasoo gaaro, insha Allah. Ilaah nabad hanugu gaarsiiyo. Marka qaybtaanayta hoos hadda haddii saan u nadiifiyo, ma maxaa dhahay, ma u baahni inaan mar walba hoos imaado aan nadiifiyo. Isbuuci hal mar lee la nadiifiya, because hoos zaaid looguma badno. And then ilmahana qolkooda toyska ay badana ku ciyaaraan. Soo marka maasha Allah tabaarakala, hadda saabuuntii oo gacanta ayaa iga dhamaatay. Saabuuntii gacanta markay iga dhamaatay, caagaana soo gatay ahayd oo gacmaha hand washka ah. Marka waxaan raadinayaa meel aan ku rido. Okay, caagaana saabuun mar hore ka dhamaatay ahayd, lemon saabuuna ka dhamaatay. Marka caagii ku shubayaa. Meeshan waa qaylinooyaa because waxaa ila joogtay gabadheeda oo xanuunsaneed oo iskuul aadin. So waxaan dhahaa kor joog, hoosaan wax ka hayaayino. Marka maasha Allah tabaarakala, iidan waxeeda isticmaalusaa, wax iska fiirsanaysay. Soo hadda saabuunka xagga saabuuntii xagga dhigay gacmaha lagu dhaqanayo. And then intaa imaaday, waxaa rabaa dhulkaana rabaa inaad titiro, maasha Allah tabaarakallah. And then maxaa la dhahaa, kursigaanayta inta iyaala labaan haystay, hal lugtuuba ka jaba. Hada ka jaba maxume, lugihii markuu ka jaba oo laga fufuri, ana saddex leen hayaa, hal lugaa maqan. Soo waa la xiri laayahay. Soo xabadkaana inta iska soo dhig, maasha Allah tabaarakallah. And then dhulkayga iska soo titirtay, laba qol oo intana labada dhinacna laba qol oo ugu jiro. Marka maasha Allah tabaarakallah, musqushaan soo titiraya fadhiga markaan soo titiray. And then alxamdulilah, shaqadeena waa kaasba, intaas waaye.
Marka waxaa mataqaanaa markii oo hooyo tahay inaa shaqooyinkaada kala qaybisid waaye, special maalin kor suubisid, maalin hoos suubisid, haduu guriga kuu weyn yaaba. Haduu guriga kuu weyneyna, maxaa la dhahaaye, ino kaskasina u suubisid waaye. So marka maasha Allah, uunsigeena soo qaadana, hoos dhanaan ku dhahay waa carfoosaa, alxamdulilah. And then that's it. Waxaan ildhahoyaa soo dhawaada, anigii uunsigay kusoo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. And then hoosaa imaaday, qaybtii hoos lan joogaa. Hoos waxaa igu yaala qol oo dharka ku dhaqdo dharkeyga. Hadda dharkaaneyta wasaq waaye, waxaa aan sugooyaa Sabtiga len dhaqaa, Sabti Axad len dhar dhaqaa, maalmaha kale dhar ma dhaqo. Marka maasha Allah tabaarakallah, dharkaaneyta meesha ku yaalo hoos waa ii nadiifsantaa, waa ii organized garaysantaa. Ma jecli wax oo like alaab meelaha kala yaalo, wax meelaha kala yaalo, no, I don't like it. Dharkaaseyta waa ii dhaqan yahay, caaga ku jiro. And then busto oo xalay dhaqday oo wasaq igu noqday, and then waxaa rabaa oo la laabanayo qolkeyga leh. And then that's it. Marka waa kana, hoosteen waa soo nadiifsanay. Marayaashaneet waa ku meeshaan dhigay because ilmo markay imaadaan oo wax oo ku cunayaan, I like it inaan ka qaado markii ciid iyo waxaaseyta soo u nuurayaan. Musqusha waatana, waa soo nadiifiyey iida, maasha Allah tabaarakallah. Last week aan nadiifiyey aheyd, that's it. And then wax oo u baahan tahay malaha, uunsiga iidan inta loosoo dhigay. And then that's it aan ku dhayaa, maxaa dhahaye, waabana dhamaatayba kor hoos. I mean, jikadii aa imaanay. Jikadaaneyta waa titirayaa oo wasaq zaa-id malahan, just waxay u baahan tahay inaa la titiro. Of course ana jikada deep cleaning maa Ramadaanka waa u diyaariyey, laakiin titiro ma dhamaanayo because ina titirooga anigaa jecelba wixii meelaha yaal inaa ka qaado, iska soo titiro. That it's gonna help me with like jika nadiif badan, jika qurux badan. And then also alaabahana inaa isbuuc kasta badbedela jeclahay. Hadii kale waxaa waaye alaab hadii hal dhinac le igu taal waa kuwa ma jecli, stress ugu qabaa, mafahmino. And then maasha Allah tabaaraka Allah, coffee, bahal oo coffee sameynaya soo gatay. Coffee cabo waa bartay labadan beri. And then before saas ma cabi jirna actually. Hadda coffee aan ku dhahay, oh my God, it's not a good thing, but laakiin so wixii waa cabaa hadda. And then coffee makerkan coffee iyo shaahi wax kasta ku subsadaa. And then that's it. Ana xag waxaa rabaa cookiegaaseet waxaaseet inaa meesha aan dhigo. And then maxaa la dhahaye, alaabaan ka dalbada Shein oo Ramadaanka waa sugooyaa. Oh my God, ninkii online wax ka dalbana oo Ramadaanka wixiisa hadda ka dalbaa ku dhihi lahay, because maxaa lahaa, it takes time inuu imaado, because hadda Shein ani 2 isbuuca la marooyaa, okay. And then because laga yaabaa dadka ina wax dalbanooyin, dadka muslimiinta, so it's taking time uu qaadanoyaa. Marka haddii rabtid online wax ka dalbatid, sida Shein oo kale meelahaas, I think inaa ciyo iska dalbatid fiican. Sometimes marka ciidaha isku imaado mise Ramadaanka, their deliverygooda xoogo it takes time. So marka maasha Allah, alaabtaas sugooya, anaa can wait inta la furaayo waxyaalaha ku jiro, insha Allah. So marka waa kana, that's it. Hadda jikadii aa soo galnay, jikadii aa nadiifinaya. Kan jikada maxaa dhahaay, biyo kuleel iyo shaambadaana ku dhaqooyaa. Waa kasoo tag meesha, waxaan dhahay kan biyo u baahan yahay dhahay, it's not easy. Teeda hadda bahalkiyaa rabaa inaan nadiifiyo oo maxaa la dhahay ana on like or what is it called, biyo kuleel iyo shaambaa kusoo dhaqay because ana wasaqdii waxaa seeta. Marka waxaan jeclaa isaga fruitka iyo biyaha kuleelka, markuu biyaha kuleysanayo bahalkiis inaan kor saaraa rabaa. Marka waxaa mataqaanaa wax yar adiga Ramadaan yar oo isku diyaaris ahoo nadaafada yar oo shaqada wax la qabanayo, insha Allah. And then also maxaan dhahay, intaan waxay ugu dhiirigelinaysaa ana I love wax nadiif ah, I don't like wax wasaq ah. So qofka hadduu nadaafad jecel yahay ma u fadhini karaba mahno. Marka aniga ma u fadhiisan kariba anigoo wax qabanin. That's why abo like an dhanba waxa u malayaa inaa robot ahay. Alxamdulilah, ilaa xoogay Allah ii deysto. And then baalkii coffeega waxaa ku arkay asigana markay tataabatid xoogoo gacmaha soo saarmanay. So waxaa ku arkay xoogoo gacmo gacmo, and then waa waxaa laabag bahalkaana ku bubuufi muraayada ah gacmaha, and then waa titiraya, and then that's it. So marka waa kana jikadeeda sidaana kusoo baxday, say kusoo baxday isbuucaaneyta saanaa rabaa inaa ka dhigto. Coffeega intuu ii yaalaya, cookiega xagga, candle yaraa iska shidanay, road maxaa lahaaye, mooskeena iyo orangegeena xagga. Alxamdulilah, that's it. Jikada waa nadiifsanay. Diffuserkii xaggaan dhigtay markaan aan rabo inaa shito asigana. So I love asigana diffuser inaa shito. Marka waxaa mataqaanaa maalinteena caadiga shaqadeena waxa aan qaban. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inuu dhiirigeliyo.
Okay, haddana qeybtaana lasoo gaaray Ramadaani, waxaa lasoo socda, asxaabay. Qeybtaaneet waxaan rabaa cuntooyinka, waxyaalaha aan haysto, wixii kale inaa ogaado. So sida saas ku ogaan kartidna waxaa waaye inaa baqaarkeyga waaye. Inta horta baqaar waaye, baqaar pantrygeyga waaye. Baqaarkeyga marka waxaan gashtaa waxyaalaha u baahanahay dhan, adeega, sokorta, saliida, burka, wax waaweynka oo dhan. Okay, marka maasha Allah, anoo wixii waaweynka gashahayo, at the same time I want intii oo maxaa la dhahay ana wixii kale aan rabin inaa meesha, wixii expire wixii wax kale inaa meesha ka qaado. So marxaa waay marka bahalkaneeta meeshaan raashinka gashanayo, asaga nadaafada ku suubinaya, because u ogaado waxaan haysto, insha Allah, because Ramadaanka markii la gaaro wax kasta jimla soo gataa sidii iga dhamaanin, laka basal badan, bataati badan, wax kasta oo badan, because markasta dukaan wax ma aadi kari. Marka sidaas darteeda ana kan hadda soor oo mar hore aheyd waay inaa meel ku shubo waay. I don't think so inaa la cunaayo. So ina waxyaalaha saas oo kale oo cabaar yaale oo expire noqdeen, then I have to inaa iska qaado. So marka maasha Allah tabaarakallah, saana usoo nadiifinoya alaabta iyo wixii asagana waa arkaysiin. Weli wax badan maynuu duuban, laakiin bahalka asa dhan waa isku dhex qasnaa. Wallah suu aaday arki leedan waa yaabo leedeen but laakiin amaba duubinba. Markii dambaan dhaxasa asxaabta ugu dar intaan kan hadda waxaa ku subsadaa soor, maxaa la canjeerada markaan qasaayo, galeyda oo shiidan oo yellowda ah, jaalada ah, saan waaye. Xaggan ku shubtay, wixii harana caagana ku dhex shubay. Ma u jecliba wax oo bacdiisa wata inaa meel dhiga, laakiin caagada markay ku dhex jiraan I don't mind. And then waa iska titiri bahalada and that's it. Marka waa kana baastadeeda, bariis yaalo. Aad insha Allah Ramadaanka waxaa rabaa sokor iyo bur badan iyo caag saliid aad intaas oo baahanay, laakiin wixii yaroota ah, yaanyo iyo wixii oo like yaroota oo yiris ah, alxamdulilah waa i yaalaan. So inta waa kana, maasha Allah, saana usoo organizer garay, saana usoo clean garay yaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Haddaa aad ka hesheen, please like ii saaro. Cabaar ayaa YouTube-ka ku maqnaa, ii share gareeyo, ii comment gareeyo, ana asxaabtaadana la gaarsii muuqaalkan. Maha muuqaalkiis kalenta iskul kulmeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.